Halkan aan imika maraya waxa weeye degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Sheekh waxaa lagu xasuustaa inay tahay magaalooyinkii ugu horreeyey geyga Soomaalida ee laga hirgeliyey waxbarashada casriga ah, islamarkaana dugsiga sare ee Sheekh oo ay ka soo baxeen rag caan ku noqday siyaasadda guud ahaan geyga Soomaalida, oo aynu ka xusi karno, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo sidoo kale soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sannadihii 1967-kii ilaa iyo 1969-kii. Sidoo kale madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariista dhammaantoode, Cali Khaliif Galaydh oo isna soo noqday siyaasi weyn oo guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan si wanaagsan looga garanayey. Dugsiga sare ee Sheekh waxa uu soo saaray aqoon-yahanno, dhakhaatiir, waxgarad iyo dad bulshada kaalmo muhiim u buuxiyey, balse dhanka siyaasadda aynu ka xusi karno dadkii ugu caansanaa oo tiradoodu ay aad u badnayd, islamarkaana masabyo kala duwan ka soo qabtay guud ahaan geyga Soomaalida. Magaalada Sheekh cimil ahaan waa mid aad u qabo marka loo barbardhigo magaalada Berbera ama degmada Berbera oo ay isku gobol ku yaallaan, oo lagu tilmaamo in Berberina ay tahay magaalo aad u kulul, Sheekhna ay tahay magaalo aad u qabow, islamarkaana roobku uu ku badan yahay. Wararka, warbixinaha iyo dhacdooyinka ugu dambeeya mar walba kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer, oo beri samaado xooluhu barqanaya. Oo beri samaado xooluhu barqanaya. Sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, oo sida loogu baahdaa kalgacaylkii